Shalay markay banaanbaxayeen oo lahaayeen gabadha hala toogto, hala xukumo, kuwii lahaa xukun hala xukumo baa maanta ooyahayo ku maxaa loo dil, carruur bay ka tagtay. Kuwo kaloo cusub oo soo dhashay waxay ku hayeen hala dilo bagax, kuwa waxay ku hayeen ciyaalkeeda haysta maal iska daayo. Soomaali meel loo raaca lama yaqaano, kaar Ilaahay ba qabtaa.
Tooganin haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn ha noloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan ayadoo qaawan oo buuma qabta, ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayadona waa. Hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye, wax la toogtay ma ahan.
Ismaqal rag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinaya muuqaalkan like inaad saarto, sidoo kale aad kusoo birto barteena YouTube-ka si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan xogaha xaqiiqda mar weliba uga helo. Dadka reer Gaalkacyo waxay sheegayaan in qofkii maanta lagu toogtay magaaladaas aysan ahayn Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd haweeneydii hore dilka u geysatay. Haddaba maxay tahay sababta maxkamadda iyo sidoo kale xafiiska xeerlaalinta ay u qariyeen qaabkii loo toogtay Hodan? Go'aankaasi maxaa looga falceliyey? Waxaan sidoo kale muuqaalkan kusoo gudbi doonaa xogo gaar ah oo kiiskaasi la xiriira. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aqbashay dalab culus oo ka yimid madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland si shirka uu markaas usii socdo. Haddaba muxuu yahay dalabkaas dowladda federaalka Soomaaliya ee aqbashay? Muuqaalkan ayaan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha labaad Februaayo 2026-ka. Maanta bulshada magaalada Gaalkacyo hadalka ugu badan la isla dhexmarayay waxa uu ahaa sababta loo qariyay markii la tooganayo Hodan Maxamuud Diiriye oo warbaahinta si caadi ah loogu soo bandhigi waayey, si lamid ah sidii horeba marka ragga la tooganayo loo soo bandhigi jiray. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegayay in qofka la toogtayba aysan ahayn Hodan amaba guud ahaan wax toogashahaba aysan dhicin oo dadka oo keliya arrinkan lagu marin habaabinayay. Hadalkaas ayaa ahaa midka ugu badan ee halkaasi jiray. Intaa kadib waxaanu gudagalnay sida aynu xaqiiqda rasmiga usoo ogaan lahayn, inagoo la xiriirna saaxiibo suxufiyiin ah, ehelka iyo sidoo kale xubno ka mid ah xafiiska xeeraalinta oo fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Codkan idinku soo maqan waa mid ka mid ah xubnihii ehelka iyo qof ka mid ah qofkii tagay ama qof ka mid ah dadkii tagay qabriga lagu soo aasay Hodan, Ilaahay u naxariistee. Salaadii duhur markii laga soo baxay kadib ayaa Hodan lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyada oo markii toogashada lasoo fuliyey meydkeeda la keenay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo lagu mayray sida caadiga ah ee qofka meydka ah ee xurmada leh la marsan jiray la marsiiyey. Bulshada magaalada Gaalkacyo oo rag iyo dumar isugu jira ayaa buux dhaafiyay isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, iyaga oo doonaya inay soo ogaadaan xaqiiqada dhabta ah qofka la toogtay inay Hodan ahayd. Waxay isku gadaameen ciidamada ammaanka isbitaalka ee agagaarkiisa si bulshadu aysan markaasi aysan dareenkooda u xakameyn waayin oo isbitaalka intay galaan halkaas qalaasa aysan ugu dhicin. Maamulka Puntland go'aanka uu ku xakameeyey toogashadaasi si weyn ayaa loo ammaanay. Qofka la dilayo ama la tooganayo waxay ahayd dumar, dabcanne ragga way ka jilicsan tahay ama markaasi way ka xaalado duwan tahay. Waxaa ifka jooga sida xogta lagu hayo caruur ay dhashay Hodan, Ilaahay ha xifdiyo, oo tobaneeyo ku dhow iyo sidoo kale hooyadeed. Aad waxaa xaalad ugu daran u wajahay Hodan hooyadeed, Ilaahay ha u qalbi qaboojiyo, oo la sheegay inay tahay hooyo da ah oo hore u haysatay ama u haysay caruur badan oo wiilkeedii uu ka geeriyooday, haddana lagu daray caruur kale oo gabadheedii markaasi laga toogtay maanta. Go'aanka toogashada gabadhan inkastoo maxkamadda hore ay ugu xukuntay, haddana waa lagu kala duwanaa. Dadka qaar waxay soo jeedinayaan inay ahayd in markaasi go'aankaasi si kale loo eego, laakiin ugu dambeyn xukunkaasi waa fulay. Qofka la toogtay ee saxda ahna waxay ahayd Hodan. Waa kan codka caddeynta ah.
Samsam walaale, horta Hodan Maxamuud Allah u naxariisto. Saaka aaskeedaan ka qayb galnay galab maanta maaritaankeedii hawsheedii, haddana qabrigii baan aadnay, haddeeraan nimid gurigii 8da saaca, hadda waan soo daadanay. Salaada duhur markii laga baxay baa la xabaalay. Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, dembigay gashay asagaa Ilaahay qufuur raxiina, Ilaahay ha ka dhaafo. Kule iyadu diyaar bay ahayd baa leeyahay in xaqa laga rogo. Dadkii u tegay shalay iyo daraad iyo yaamahan u tagtagahayay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilmaheeda yararkaa ilma iska qanaacaysan bay ahaayeen oo aan dhib badan ku taxnay. Waa aragnay qaybtooda, afar ka mid ah aragnay oo iska yimid. Maamada hooyadeeda ahayd way timid. Aad bay wallaahi Xaawo Cismaan aad aad iyo aad iyo aad qof inta murug ka muuqato baa murug ka muuqatay.
Murugteedana hadda lama soo koobi karaba, lama dhihi karaba, waa murugeysnayd. Hooyo markii horena haysatay dhowr iyo 10 ilmood oo 10 ilmood oo rajooyin oo wiilkeedu dhalo, hooyada dhashay, ayadoo ay dhashay, haddana rajooyin kale loogu daray, xoogna aan haynin oo maamo weyn ah. Adigu waxa weeyaan waxaan u malaynahay qiyaasta Shukri Sidinix oo kale inay tahay maamadan. Haddana waa mase kor qabtay, dhiikar weeyaan oo xaaladeeda waa Allaha sahla walaalle. Meesha qabrida ahayd baan isku soo barnaa, awal telefoonka iska naqaana, iskala hadli jirnay. Qabridii baan isugu tagnay, waan usoo ducaynay gabadhii, ayadana waan usoo qalbi qaboojinay. Gaari baa lasoo saaray, annaguna gawaari kala soo raacnay. Horta gabadhii walaal xaaladeeda halkaas ku dhamaatay. Reerihii gunni bay sameeyeen. Inaan wan iyo orgi la isku gowricin bay ahaydoo mar haddii tii hore tagtay, kuwa dambe inaan la dayicin, hooyada loo daayo. Reer mahadki waa dooran waayeen, gunni bay sameeyeen oo gabadhii way toogteen. Inkastoo hadda dadku ay leeyihiin toogashadan iyo filinkan iyo waxaanoo dhanba dowladdaa wadatay oo gabadhan reerahan reer Cabdulla Weese waa reera aan dhib badnan lahayn oo wixii loo dhankii loo kaxeeyo u jiidmahaye. Ee toogashadan iyo waxaan iyo waxaanba dowladdaa wadatoo jiidanayso. Walaala, dadkan dambigiisa Ilaahay iga dhaaf. Kolle qof walbaa jil buu leeyahay, teedana ma dhaafteen, teediina maanta ay ahayd. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Wallaahi muruga waa ka muuqatay meeshii ay ka tagtay. Ilaahay ayada murugta iyo culayska iyo xanuunka iyo dhibaatada iyo kaarka ay dareemaysa, Ilaahay inta ay ka tagtay Allah uga dhiga dhib dambe Alla ma dareensiiyo. Qabrigaa u darana Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Dadkii maanta dhagax tuur iyo qaylo iyo waray iyo hoogada baaba isbitaalka lagu hayaa, waxaa lagu hayaa naag kalaa marana loo soo saaray, naagti lama toogan, waa waray. Walaal macaan, dadka Ilaahay naar buu u samaystay, Ilaahay naar buu ummaddan u samaystay. Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ummadda, naar buu u samaystay. Kii shalay markay banaanbaxayeen oo lahaayeen gabadha hala toogto, hala xukumo, kuwii lahaa xukun hala xukumo baa maanta ooyahayo ku maxaa loo dil, carruur bay ka tagtay. Kuwo kaloo cusub oo soo dhashay waxay ku hayeen hala dilo bagax, kuwa waxay ku hayeen ciyaalkeeda haysta maa la iska daayo. Soomaali meel loo raaca lama yaqaano, kaar Ilaahay bay qabtaa.
Tooganin haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn naloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay ololahaa wakaa saan ayadoo qaawan oo buuma qabta, ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayadona waa. Hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye, wax la toogtay ma lahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live aan loo soo tegin.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalama keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa far uga diray?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jiro. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiray. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso, wax lama toogan, sadar muuqda saacad ka dhan.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa maanta mar kale shuruud ku xiray dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho ugana qayb galaan shirka wadatashiga ah. Waxa ay dalbadeen in raaligelin buuxda oo rasmi ah dowladda Soomaaliya ay ka bixiso iyo weliba garawshiyo is hor istaagii lagu sameeyey ciidamada ilaalada gaarka ah ee labadaasi madaxweyne, kuwaas oo laga celiyey hawada intaysan soo gelin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labada madaxweyne shuruudooda dowladda federaalk ee Soomaaliya goor dhow way fulisay, waxaana raaligelin rasmi ah ka bixisay is hor istaagii lagu sameeyey ciidamadii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxtooyada ka socday, kuwaas oo Muqdisho inay soo galaan qorshe u ahaa. Dowladda waxay ku tilmaamtay go'aankaasi inuu ahaa mid nasiib darra, islamarkaana laga habboonaa oo aragti fog aan lagu eegin, islamarkaana si buuxda raaligelin arrinkaasi ay uga bixinayso. Waxaana warqadahaasi lasoo bandhigay ama lasoo geliyey baraha bulshada. Sidoo kale waxaa loo diray labada xafiis ee madaxtooyada maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Hadda ma jirto wax shuruud ah oo dhex yaala dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo mar kale hor istaagi karaya madaxda inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Hadda wixii ka dambeeyana waxay soo daabuli doonaan ciidamadooda oo waxay keensan doonaan magaalada Muqdisho, iyaguna way ka daba imaan doonaan si shirka uu markaasi u dhaco. Qorshuhu waxa waa shirka inuu furmo 1dii bishan, maanta waxay sii maraysaa 3. Sidoo qorshuhu ilaa 5ta ka hor shirkan ma furmi karayo, waxaana weli madaxweynayaasha ka suurtagala mar kale inay shuruudo kale soo gudbiyaan. Waxaa la isweydiinayaa sidee madaxdan Soomaaliya hogaankooda ku doonayaan mar haddii ay diidan yihiin madaxtooyada qaranka in lagu shiro, mar haddii ay ka shakisan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mar haddii caasimadii ummadda dalka ay leeyihiin ma ahan magaalo Soomaaliyeed ee waa magaalo reer gaar ay leeyihiin. Sidee qofka sidaasi Siyaasiga ah ee la taagan warbaahinta uu doonayaa in loo dhiibo hoggaanka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxa uu diidan yahay meesha shacabka caasimadda u ahayd, ciidankii qaranka iyo sidoo kale madaxtooyadii waddanka looga arriminayaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanka ay qaadatay oo markale raaligelin ku siisay labadaasi madaxweyne, sidee baa u aragtaa? Markanse Madaxweyne Axmed Deni ma haystaa fursad kale oo ay ku marmarsiyoon karayaan si ay uga baaqdaan shirka caasimadda? Aragtida farmasi.